Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena een Ridwaan Cunto Macaan. Een rutiinkeyga habeenka iyo cashada ilmaha u kariyay ayaan ila wadaagayaa. Daawasho wacan iyo sida aan u hagaajiyey. Bismillaah, hadda waxaa bilaabanaynaa inaan samaysano rootiga. Meesha waxaa ku haystaa baaquli, waxaan ku shubayaa xoogaa caano qandac ah, ilaa nus koob caano qandac ayaan ku shubayaa. Markaa ku shubana waxaan ku darayaa hal qaado oo yeast ah. Waa iska hal qaado, qaadadii oo aan buuxin ayaan ku shubay markii hore, haddana xoogaa yar ayaan ku daray. So iska hal qaado buuxda. Intaas ayaan isku walaaqayaa. Waxaan kaloo ku darayaa sokor. Waxaan ku darayaa sokor, waxaan kaloo ku darayaa saliid. Sokorta waxaan ku darayaa ayadana hal qaadiyo bar. Waxaan ku darayaa oo kale 4 qaado oo saliid ah. Intaas ayaan si fiican iskugu walaaqayaa. Kabacdina waxaan ku shubayaa bur. Burka qiyaas ma wati, ilaa adi nus kiilo bur ah ayaan ku shubay. Waa qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Marka hore xoogaa bur ayaan ku shubayaa, cajiin cajiin camal ayaan, canjeero yacni bur jilicsan camal ayaan u qasayaa. Kabacdina burka waa ku kordhinayaa ilaa uu isqabsado, uu cajiinka rootiga kasoo baxo. Haddaa rabtid waa dhigi kartaa qamiirka ilaa uu kasoo fuuraayo, laakiin aniga waa harakeysanahay ama waa dhaqsanayaa, late waaye. Hadda waa xashayaa, gacanta ayaan la gelayaa, si fiican ayaan u xashayaa. Maasha Allah, waa soo xashay, waa kan diyaar waaye. Wax yar saliidaan ku dul shubayaa, kabacdina waan daboolayaa ilaa uu kasoo qabo. Hadda waxaa bilaabanaynaa inaan sameyno maxaa la dhahayay qudaartii dhexda laga gelin lahaa. Meesha dabka waxaa ii saaran pan, waxaan ku shubayaa saliid, kabacdina waxaan ku kaloo ku shubayaa baradho. Baradho aan si yaryar oo qiyaas usoo jarjaray. Baradhadaas waa karinaya, waa shiilayaa ilaa iyo si fiican usoo shiiloonto, laakiin zaid aysan u bislaanin. Soo hadda saan ayay usoo bislaatay, xoogaa bislaat xigeen waaye, zaid ma u bislaan. Waxaan ku darayaa tomato ama yaanyo shishiid ayaan ku shubayaa wax yar. Tomaatadaas ama tomato paste ama yaanyo shishiid ayaan ku daray. Markaa tomato pastiga ama yaanyo shishiida aan ku daro, waxaan kaloo ku darayaa cabbage oo si qiyaas ah loo jarjaray ayaan ku darayaa. Intaas ayaa xoogaa isku huurinayaa. Marka xoogaa isku huuriyo kabacdi waxaan kaloo ku darayaa xoogaa xawaashi ah. Waxaan ku darayaa cusbo, waxaan ku darayaa paprika ama barbarooniga gaduudan ee shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa xawaash, wax yar oo xawaash ah. Intaas ayaan haddana isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo oo xoogaa kaabashka uu jilco ama uu isku dhex dhaco ayaa waxaan sameynayaa, haddana waxaan ku darayaa kaaroot. Kaaroot aan soo xoqay waaye, waan soo fiiqay, kabacdina bahalka kaaroodka lagu xoqo ama grater ayaa kusoo xoqay. Waxaa kaloo ku darayaa basal aan si yaryar usoo jarjaray, barbarooni.
Intaas haddana 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo camal ayaan isku huurinayaa ilaa ay markay yara isla jilcaan, laakiin zaaid ma u karinayay, sababtoo ay tahay rootiga dhexda laga gelinayaa, haddana foornada kusii bislaanayaan. So hadda waa diyaar, wax dhacaana ma leh, qudaarta zaaid ma u bislaanin. Hadda waxaa sameysanaynaa rootiga inaan dhex gelino. Rootiga waa kan, wuu soo qamiiray. Waa jarjarayaa rootiga, waxaa ka dhigayaa afar gabal oo isla eg, afar xabo rooti oo waaweyn oo qudaar dhexda uga jirta ayaa rabaa inaan ka dhigo. Waa ka hadda afar gabal oo isla eg ayaan ka dhigay. Kabacdina hal hal ayaan u fidinayaa, qudaartana dhexda ayaan ka gelinayaa. Saas ayaan usoo fidinayaa, si dheer dheer ah ayaan usoo fidinayaa. Markaa saas usoo fidiyo ee waxaa sameynayaa qudaarta ayaan hadda soo saarayaa, kabacdina waa ku duubayaa. Hataa waxaa u jarjaran kartaa kuskus yaryar oo badan ayaad ka dhigan kartaa intaa qudaarta dhexda ka gelisid. Rooti dhaadheer oo yaryar ayaa ka dhigi kartaa xataa oo badan oo mid walba qudaartiisa dhexda uga jirto. Markaa saas usoo saaro waa soo laabayaa, waa isku laabayaa. Markaa isku laabo meeshaas iskaga imaadeen ama aakhirka ah ayaa waxaan sameynayaa, waa isku dhedhejinayaa. Haddana maasha Allah waa kaas diyaar waaye. Sidan kalena waa u sameysan kartaa intaada duubin inaa geesaha xoogaa kasoo laabtid. Markaa geesaha kasoo laabtidna aad duubtid. Haddana waa soo wada duubay, kulligii saasaa kasoo dhigay afar xabo isleeg. Saxanka foornada ku gelin lahaa saliid soo mariyey. Waxaan sameynayaa ukunta qaybteeda jaalaha ah ayaan qasayaa, wax yar waxaan ku darayaa caano ah, korkaan ka marinayaa rootiga. Markaa kor ka marisid waxay siinaysaa gaduud qurux badan. Wax yar caanaha ku daray, kabacdina waa isku qasay, haddana korkaa ka marinayaa. Markaa kor ka marin waa soo jarjarayaa, kabacdina foornada ayaan gelinayaa. Maasha Allah waa kan foornadu ku jiraa. Maasha Allah wuu soo bislaaday. Cabaar ayaan istiraasho ku daboolayaa nadiif ah, kabacdina waa jarjarayaa. Dhankiisa hoosena saas ayuu kasoo noqday. Rooti aad u macaan waaye, maasha Allah. Aniga ilmaha casho uga dhiganayaa. Haddaa rabtid shaah ayaa ku cuni kartaa, haddaa rabtid cabitaan. Maasha Allah shaah iyo cabitaan baa ugu diyaariyey, nin walbo wuxuu rabo ku cunayaa. Maasha Allah saas ayuu qurux badan yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Waxaan idin leeyahay inta doono muuqaal kaleeto cusub insha.